In maanta inta laysu keenbahaysto markaa brobaganda af ana loola yimaado oo la yiraahdo balaayaa dhacday, intaa laga soo butaacay, xaggaa laga soo butaacay iyo dalkii waa la qabsanayaa iyo waa laga dhacayaa iyo sax maaha. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay yaan lagu kadsoomin khadaacooyinka noocaasa ee naloo maleegayo, ee naloogala hor imaan waayey, jidka naloo soo istaagi waaye, nala dhihi waaye, ee fariimo hoosta inta laysaga dardiro, khataraa jirto, khataraa jirto, hoos laysaga dardiro.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalka madaxweynaha ayaan idin sii dayn doonaa oo kaamil ah, laakiin in yar aan ka hordhaco, maxaa yeelay arrintan aaday muhiim u tahay. Nacam, internetka ama social media waa la isku jabiyaa, waa la isweeraraa, bal waddankaada sumcaddiisa lagu ciyaaraa si dabcan dhulka lagula galo. Haa, videogii kan ka horreeyey waad daawateen, waad aragteen wixii dhacay, soo ma ahan? Yacni safaarad ayaa soo baxaysa $200 lacag xataa aanan gaaraynin oo kale, ama xataa 500 leh tusaale ahaan, intay kusoo gado marka saliid iyo bur iyo xogaa bariis ah iyo ayay ummad Soomaaliyeed hooyooyin ay keenaysaa qoraxda subaxiisay u fadhiistaan. Markaas ayagoo rafaadsan qoraxda maantana ay haysay, markaasaa la duubanaya. Marka la duubto ayaa wadankoodii, safaaraddii waddankeeda yacnihi, ayaa videogii la geenaya, telefishinkooda laga soo daynaya: Soomaaliyaan caawinay, soo uma jeedaan, waan afurinay, intaan ka dhacnay kadaa. Markaasaa sumcaddaadii sidaa loo dilayaa. Ogow, waa bar kugu taalla boqolaal sano oo caddeenna lagaa haysto. Marka taa waan ka hadalnay. Waxaan kaloo ka hadalnay Maraykanka warqad soo saaray oo dhahay Soomaaliya qaraxya ka dhici doono oo muwaadiniinteeda ogaada oo xataa aliboor kala taarget garaysan karaayo intay ka dhacday kada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Almuhim, videogii kan ka horreeyay kii kasii horeeyay weeyaan, waan kasoo hadlay. Waxaa cajiib ahayd marka dowladihii diyaaradahooda noo imaanayeen ee Turki ah ee Qatar ah baarkin ay galeen, waxay dhaheen ma bixino. Ogow, diyaaradaha dad ku qornaa ay ahayd inay yimaadaan, ay ahayd inay dhoofaan. Waxaan ku leeyahay muwaadiniintii Soomaaliyeed dharbaaxsho waxaa ku dhacday aan caadi ahayn. Sidaasoo kale dowladdii Soomaaliyeed iyo lacagihii kasoo geli jiray oo dakhliga ahaa ee tirada badnaa dharbaaxsho aan caadi ahayn ku dhacday, ilaan diyaaradihii way joogsadeen. Marka yaa u sabab ah dowladdan inay waxaa samayso? Yani dowladda Maraykankan ula jeedaa, waxaa u sabab ah rag Soomaali sheeganaya ayaa sabab u ah in ummaddoodana halkaasi ay ku rafaadaan. Wallaahi waxaan daawaday hooyooyin jiifa eliboorada dibadaha ee kii Masar ee kii Istanbul. Yaa arkay mise macnaha cid aragtay idinkuma jirta weli? Waad yaabaysaa, hooyooyinaa la wareysanaya, Munasara wareysanaya, feeri weliba maamada Masar iyo carruurteeda ku rafaadsan, ku dhibaataysan, xataa ma naqaanay leedahay diyaaradaha goorta ay hee ayna wadi doonaan ama arrinta dib loo furi doono. Yacni argagaxa bannaanka lagaa soo gelinaya, social media warqada lagu macnaha daabacaya. Madaxweynaha wuxuu leeyahay xataa kuma dhiiradaan inay annaga noo yimaadaan oo noo sheegaan. Dabcan ujeeddada ma ahanba in laguu sheego oo arrinta ay arrin hagaagsan noqoto. Ujeeddada waxay tahay argagaxgelin. Ujeeddada waxay tahay dakhligaada in lala dagaalamo. Ujeeddada waxay tahay hee in macnaha markaad soo kacaysaba madaxa lagugu dhufto, dhac fariiso lagu dhaho. Yay tahay inuu fahmo waa adiga. Laakiin hadalka madaxweynaha maanta waxaan ku dhihi karaa 100% waan ku raacsanahay, 100% in sidaa loo fahmo in waddankeenna hee markuu madaxa soo qaadayaba dowladihii sheeganaya de dabcan waa sidaa, waan idin caawinaa, annagaa sidaa idin siinayna, annagaa dhahayay, ayaa arkaysaa dhinac kale intay kasoo maraan ku jabinaya, raba inay dhibaato kugu sameeyaan. Dabcan ha sacabtumin keliya Soomaali haddaad tahay dabcan, laakiin waxaa fiirinaysaa arrintan ma dhacdeenaan ku leeyahay haddii qolooyinkan ummadda sidaa u qarxinaya, gaalaysiinaya, haddaynan arrintaasi fursaddaasi macnaha siiyeen oo ama ayba bixiyeen. War wiilasha dhallinyarada ahee ku jiro, war wax garta, war wax fahma, war waddankiin dhinac walbaa looga soo duulay, war ummaddiina rafaadsan dhibaataysan arka oo adinkale idiin soo maraayo. War qaarkiina social mediaha ku jira, qaarkiina xataa dhihin, in badan oo idinka mid ah social mediaha ku jiraan, wayna dhegaystaan habeen imaalinay macnihii noo soo qoraan goodi iyo handadaad iyo wixii la midka ah qaarkooda. Marka fadlan, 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 war fahma, fahma, gaala ma joogto oo Soomaali ah, murtadiin ma ahan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waa Islaam. In adinka la idiin soo maro oo dhibaatadaa intaale ay u dhacdo oo habeen iyo maalin gaala dartiina ay u banaysato ummaddan, ceebayso, ay rafaadiso, xataa safaaradahan isku sawiraya ummaddeena Soomaaliya saa u ahanaysanaya, ma aynan dhacdeen haddii dabcan ummadda ay beerahooda xur u ahaan lahaayeen, noloshooda ay xur u ahaan lahaayeen. Ma jirto ciddii dibadda ka timaada ee beerihii kada waa kaasa, waxaa leeyahay waa gaaladaad la shaqaysaa, dhab waa la qabanayaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Almuhim, siday ahaataba waxaan dhihi karaa hadalka madaxweynaha 100% waa sax. Nacam, ummaddan waa loo soo tashtay, ma ina ku dhiiranin inay dowladda u sheegaan ee halkaas intay garab mareen ayay halkaa dacaayad iyo balaayo ay fidinayaan. Waa Maraykanka. Almuhim, oo usoo jawaabay si farsamaysan oo sarbeeba ugu soo jawaabay. Intaa waa intii dhacday. Hadalka madaxweynaha haddan aan idiin sii deeyo.
Bismi illaah. Laakiin waxaan ku daray, cafwan, intaanan sii dayn macnaha. Nacam, arrimaha noocan oo kale propagandada ah waa wax jiray, jiri doona, annagayna tahay inaan isku duubnaano. Hadalka madaxweynaha kusoo dhawaada marka haddana.
Waxaan rabaa marka brobagandada beryahan socotahay, Shabaabaa iskale, asaa soo samaystay. Nasiib darro, kuway heleen message-kooda xambaaro u qaado oo meel walba u marsiiyo, u geeya, oo Soomaali ah iyo kuwa ajnabi ah yaa la helay. Mathaal yar haddaan idin siiyo, walaalayaal, dalkan magaaladan iyadoo qaraxyadu ka dhacayaan oo dilka, maxaan ku irahdaye, shakhsiyaadka targetka ah oo dadka la bartilmaameedsanayo, la dilayo, dadka muhiimka ah, saraakiisha, siyaasiyiinta, culimada, maxaan ku irahda, ganacsatada la bartilmaameedsanayo, qof qof loo dilayo ayaan joognay. Caalamkuna diyaaradaha waa nooga imaanayeen, waa socdeen. Maanta waa maxay khatarta dhacday? Intiinaan intii magaalada ku nooleed welina ku noolaatiine, khatarta dhacday oo diyaaradaha cirka maraya lala soo daadanayaan ee maanta jirtaay waa maxay? Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa xiskooda inay kulmiyaan. Fariimo been ah oo aan jirin iyo tallaabooyin been ah oo la qaaday waayo. Dalkan khatar kuma jiro. Shabaabna intaan asagoo ka xoog badanuuna soo maray, waana haysan waaye dalka 17 sano. Markuu dalka haystay kadib ayaan u istaagnaan ka bixinay, waa la garanayaa meelihii aan ka bixinay. Meel Shabaab weli degmo Shabaab degmo hebelow dib u qabsada laleeyahay maanta saaka ma jirto. Hadday tahay kuwii 2013 iyo 14 iyo 15 kuwii aan ka xorayna hadday tahay, iyo kuwa hadda laga xoreeyey 2022, 23 iyo 24 hadday tahay, degmo degmo hebel la yiraahdo oo degmooyinkii dalka la yaqiinay ka tirsan oo laga xoreeyey Shabaab oo dib u qabsaday ma jirto. Foronti dagaaloo laysla joogo, marna waa lagu riixa, marna waxbaad riixe. Waa macraka waaye, waa goob dagaal waay. Dagaal markuu jirana saraakiisha ciidanka aad walaag waa caadi in maalina lagu riixo, maalina aad wax soo riixdo. Laakiin guud ahaan dagaalka Shabaab waa ka adkaana, waana kasii adkaan wayna. Meelahaan hore loo jooginaa xora, haddaa lagu sii socdaa, meel walbaa loogu socdaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in ay xiskooda kulmiyaan oo ay arkaan isbahaysiga brobagandada ku saabsan ee ciidan ahaan markii naloo jibin waayey in brobagandaya af in nalagu jibiye la rabo, oo dadkeenna brobagando in loo tuso la yidhaha waa la hogo, waa la dhacay, itus itaabsii. Waa maxay? Annagii dagaal burcad isma marinayn, biyo qabowna isma siinayn. Inta dhulaha ka bannaana xoog iyo dhiig wiil Soomaaliyeed oo qaali oo ku bannaanaaday, inta dhimanna inay ku bannaanaatay ku xorowdaan rabnaa. In maanta inta laysu keenbahaysto markaa brobaganda af ana loola yimaado oo la yiraahdo balaayaa dhacday, intaa laga soo butaacay, xaggaa laga soo butaacay, iyo dalki waa la qabsanayaa iyo waa laga dhacayaa iyo sax maaha. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay yaan lagu kadsoomin khadaacooyinka noocaasa ee naloo maleegaayo, ee naloogala hor imaan waayey, jidka naloo soo istaagi waaye, nala dhihi waaye, ee fariimo hoosta inta laysaga dardiro, khataraa jirto, khataraa jirto, hoos laysaga dardiro. Dalka annagaa iskale, waa dalkeenni, dadkuna waa dadkeenni, dowladduna waa dowladdeeni. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay aan isku tashanno. Waa mahadsan tahay ciddiina garab istaagtay, waana la garab istaagay, waana la garab taagan yahay, waa uga mahad celinaynaa. Laakiin dhar aadan lahayn dhaxan kaama celiyaa la yiri. Shabaabna markaan annaga u istaagnaan iska xoreynay, ciddii nagu kaalmaysa waa mahadsan tahay ama hadda nagu kaalmaynayso. Laakiin inta meel fafadhiisano annaga, inta yar tahay xorta nooca dalka nalooma xoreyn. Alxamdu lilaah, amniga yarka ee maanta aan haysana, hadday tahay caasimadda iyo hadday tahay degaanadaba, nalooma keenin. Annagaa gacanteenna ku doonanay iyo xooggeenna iyo dhiiggeenna iyo xoolaheenna inta isku darnay isku helnay, alxamdu lilah. Maantana inta dhiman intaana inaan ilaashanno annagay noo taallaa, inta dhiman inaan dib aan sii daba kacno oon cadowga ka bixinana annagay noo taallaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay aan isku tashan. Awalna horaan isku tashanay, markaan isku tashanana waa aragnay libta iyo liibaanta aan gaarayno. Haddana waxaan leeyahay aan isku tashanno. Brobagandada iyo maxaanku irahdaye muxuu ahay meelaha laga jeedinayaana dheg jaraq loo siinin. Xaaladda dalku waa fiican tahay, meel fiican oo aad iyo aad u fiican oo kalsooni badan aan ku qabnay taagan tahay. Ciidamadeenna aan ku kalsoonnahay, dadkeenna shacabka ah ayaan ku kalsoonnahay. Wiilasha Soomaaliyeed ama ciidan ha ahaado, uniform ha wato, ama macwis iyo goshaala ha watee, waa iyaga kuwa meel kastoo maanta la jooga cadowga ku hortaagan ama ku baacsanaya ama uga hortagaya. Wiilal yaryar Oo lasoo khalday oo qaarkood la sheegaya in maandooriye lasoo siiyey. Waayo horta waxa oo naga soo horjeedo ayagana wiilasheenna ah, ayagana wiilasheenna ah, laakiin niman cadowa gacanta u galay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, miyi iyo magaalo, meel kastoo ay joogaan, cadowgaasi inay isha ku hayaan. Hadda ka horaan ka dignay, mar kalean ku celinaynaa garanwaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma rabtay inaad cumro u qabato qof qaraaba ama waalid ah oo geeriyooday ama aanan awood u lahayn inuu cumraysto? Haddana adiga ma kuga adag tahay inaad timaado magaalada barakeysan ee Maka oo aad usoo cumraysid? Hagaag, ka faa'iidaysa fursad aad ugu hadiyeyni kartid dadka aad jeceshahay abaalmarinta cumrada bisha Ramadaan, ayadoo loo marinayo Khudwaat ila Sacaada Agency. Iskaashatada ayaa ah arday wax ka barata jaamacaadka Islaamiga ee magaalada Rasuulka Madiina. Cumrada bisha Ramadaan waxay u dhigmataa xaj lala xaji Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa si toosa lagu soo duubi doonaa acmaasha oo socota. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada.
Machad Naafic litaxfiid alqur'aani وعلومه. Adigiyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inayana ma dheeride aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay ku diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macallimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiid alqur'aani وعلومه.
Waxaa dhammaan baa bulshada lala socodsiinaya in sharikadda dhinaca xajka cumrada ee Taqwa in loo diyaariyey barnaamijkii mar walba ay u qaban jireen oo ah in dadka waalidkood uu dhintay cimrada markaas loo tago, taas oo ah fursad ay ka faa'iidaysteen dad aad u fara badan. Sharikadda Taqwa waxay leedahay isdiiwaangelintii ayaa socota, iyadoo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ee iminka fooda nagu soo haysa. Haddaba qof kastoo barnaamijkan danaynayo la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Taqwa.
Nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa laga wariyey cumrada bisha barakeysan ee Ramadaan inay u dhigantay xajka oo kale. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubaya muuqaal ku saabsan sida ay cumrada u dhacday. Taqwa Xaj an Cumra waa hooyada rumaynta riyada.
Ku baro Qur-aanka Kariimka hab online ah. Ma tahay qof doonaya inuu barto Qur-aanka Kariimka isagoo haddana baranaya culumta asaasiga ah ee diiniga? Haddaba waxaan idiin haynaa fasalo lagu bixinayo online ahaan, kuwaas oo aad ku baran doontid Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta diiniga, weliba hab online ah, isla markaasna casri ah. Ma tahay marka qof doonaya barashada Qur-aanka Kariimka oo aan soo gaari karin goobaha lagu barto Qur-aanka ama jooga qurbaha? Haddaba fursaddan waa fursadaadii ee ka faa'iidayso. Waxaadna nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka lambarada ku qoran hoos.
Maanta waxaan haynaa Afnaan Homes Limited Real Estate, wakiil dhisida guryaha la isku halin karo. Wuxuuna ku socdaa shaki la'aan inta danaynayso gadashada guri, gaar ahaan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands. Waxay hayaan maanta guri dhismo ku socda, weliba ku yaala meel muhiim ah. Waxaad ka hadlaysaa agagaarka mallka Diamond Plaza. Arrinka muhiimka, qofku wuxuu ka iibsan karaa qayb sida laba qol iyo fadhi iyo qaybii kale la socday, saddex qol iyo fadhi ilaa afar qol iyo fadhi. Waxaana jirta qiimo dhimis bishaan iyo sahlanaanta dhinaca bixinta, inaad sii bixin karto qayb ka mid ah, inta kalena aad dib ka bixinayso. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir Afnaan Homes Limited.
Bulshaweynta Soomaaliyeed, ciddii u baahan in waalidkood laga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka, in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu alayhi wasallam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasaladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.